Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka warfaafinta, xildhibaanka federaalka, xildhibaanada Puntland, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha qeybta, maamulka jaamacadda East Africa ee Qardho iyo guud ahaan Puntland, odayaasha, ardayda, waalidiinta, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan ku sugan, waxaan ku salaamayaa marka ugu horeyso salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa Ilaahay mahaddii maanta halkan keen isugu keenkeenay oo ah xaflad qalinjibin arday qaybta Qardho dhammaysay ee East Africa. Waxaan marka ugu horeysa leeyahay hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa faraca Qardho ee East Africa muddada dheer ay ku dadaalayeen inay soo saaraan arday jaamacadda bachelor oo hadda maanta hor fadhiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa soo jeedintii xogayaha uu soo jeediyey, sooyaalka iyo meelaha ay soo mareen oo hadda halkan uu ku soo bandhigay, oo muhiim u ah in wax laga ogaado jaamacadda East Africa ee Qardho meelaha ay soo martay, waxyaalaha ay target garaynayso iyo dhammaan meelaha ee taageeraha ay ka heshay oo halkan hadda ay ku soo bandhigeen, oo muhiim u ah inay dadka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay la socdaan, ay u ogaadaan. Dabcan, sidaan ognahay, waxaa ah deeqbixiyayaasha ugu horeeyo ee taageera waxbarashada waa waalidiinta. Dabcan waa wax mataqaana hadday noqoto tacliin sare iyo hadday noqoto tacliinta ama dugsi sare ha noqoto ama dugsi hoose dhexe ha noqoto, waxa ugu horeeyo ay ummadeenna hadda ay ku tiirsan tahay dhinaca waxbarashada ama donorska aan odhan karno ugu horeeyo waxa weeye waalidiinta iyo bulshada oo qayb weyn ka qaato waxbarashada sidii ay u sii jiri lahayd. Dabcan waxaa muhiim ah, xusid mudan, arrimaha tacliinta sare. Hadda wasaaraddu waxay samaynaysaa guddigii tacliinta sare oo iyaguna hagi doono tacliinta sare iyo imkaaniyaadkeeda iyo habraaceeda iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Dabcan wasaaraddu waxay badanaa xoogga saartaa tacliinta aas-aasiga ah iyo dhammaan ilaa iyo dugsiga sare, dabcan iyo jaamacadihii oo hagiddii iyo siyaasaddii dowladda ay wasaaraddu waxbarashadu ay hogaaminayso, iyaduna ay gacanta ku hayso, balse ay lafdhabar u tahay tacliintan hadda ka hirgashay geyigeenna Puntland inay lafdhabar u yihiin waalidiinta. Taasi waxaa xusid mudan meesha hadda aan marayno wax weyn inay ka qaateen dhammaan waalidiinta kala duwan oo gacan weyn ka geysta sidii loo horumarin lahaa ama looga qayb qaadan lahaa. Waxaan kaloo aan halkan ku xusayaa wasaaradda waxbarashadu iyaduna ay diyaarinayso markay dhammaystirto guddiga tacliinta sare inay ka shaqaynayso iyada laftigeeda inay qayb ka noqoto horumarinta tacliinta sare iyo sidii dowladdu ay kaalin muuqato iga qaadan lahayd waxqabadka waxbarashada tacliinta sare. Dabcan hadda waxyaalaha ay wasaaraddu ay kaga qayb qaadato waxa weeyaan in loo helo ardayda dugsiyada sare ka baxdo in loo helo scholarship waddamada dariska ah iyo waddamada kale. Dabcan inta badan dadkeennu ma jecla inay fursadaha soo baxo dhinaca Etoobiya ay inkastoo tiro yar la helo, laakiinse dadka inta badan ardayda kaalimaha ka gaadho inaysan aysan xiiseyn Aadista ee waddamada dariska. Marka waxaan aad iyo aad aan u bogaadinayaa, hambalyana u dirayaa ardayda hadda qalin jebinayso. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Jaamacadda East Africa oo wax weyn ka qabatay taabagelinta hirgelinta tacliinta sare. Waxaan kaloo halkan aan rabaa inaan ka xuso, maadaama hadda qodobada ay soo jeedisay Jaamacadda East Africa ee Qardho, branchiga Qardho, ee daraasaadka cilmibaarista. Dabcan waxaan u baahannahay waxyaalo badan oo dalkeenna ama bulshadeenna ku soo noqnoqday, una baahan in la helo daraasaad si qoto dheer loo ixtiraaqay oo wax weynna la rabo in bulshada ay wax ka fuliso. Waxyaalaha ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah hadda deegaankeenna Qardho, waxyaalaha hadda ay ka sheekeeyeen waa dhulkii, balse waxyaalaha biyahan iyo dhibaatooyinka biyaha uu wato iyo sababaha keena iyo sida looga bixi lahaa iyo arrimaha laftigooda hadda horumarka laga gaaray dhinaca democratizationka iyo waxyaalahaasoo dhan, waxaan rabnaa jaamacadaheenna inay keenaan, amase mushkiladaha maamul wanaagga amase maamul xumada jidho inay ay diiradda saaraan. La rabo in laga helo daraasaad badan oo iyagu ay diyaariyaan, kadibna dowladdu ay u soo bandhigaan, kadibna la fuliyo, waxna laga qabto. Waxyaalaha aan u baahannahay wey jaamacadaha in laga helo. Dabcan ardayda freshka, ardayda badanaa masterka ah ayaa inta badan ku hoolan amase la rabaa in lagu jiheeyo. Inahaas baan waxaan ku xoojinayaa Jaamacadda East Africa inay qayb weyn ka qaataan. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa waxqabadka iyo hadda ardayda cusub. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.